Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV ood uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha guud ee ka jira Soomaaliya iyo dunida. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: ma dhaba warka sheegaya in hogaamiyaasha saddexdee ku sugan magaalada Muqdisho ay diideen, Madaxweyne Xasan Sheekhna ka hor istaageen war murtiidkii la qoray ee lagu waday in la baahiyo, kaasoo loogu talagalay in lagu faafiyo ee shirkii madasha, qodobadii xubnahan ay ku heshiiyeen iyo sidoo kale qodobadii la isku fahmi waayey? Waxaan sidoo kale eegi doonaa kadib fashilka shirka madasha jihada la aadayo. Suurtagal ma tahay 26-ka bishan oo lagu ballamay in la isku soo laabo doono? Haddii la isku soo laabo waayo se maxaa dhici kara? Waan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa shir xooggan oo xalay ka dhacay Villa Soomaaliya oo diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin xalka doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale fariinta Farmaajo ee fashilka shirka iyo sababta uu farta ugu fiiqi waayey raggii isaga shalay fashiliyey siyaasaddiisa. Muuqaalkan afartan qodob ayaan ku dul istaagaya. Waa muhiim inaad like saartid oo aad share garaysid. Soo dhowaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Dib ugu laabamayo warmurtiidkii soo baxay oo waxaan ka abbaarayaa inta muhiimka ah oon u aragno in markaas wax cusub ay ku jiraan. Dhegta ayaa kor loo markaas u taagneed ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dal iyo dibad, meel kastoo joogaan, waxaana ay sugayeen bal waxa ka soo bixi kara ee shirkii muddada toddobaadka ka badan loo fadhiyey ee ku markaasi ka socda magaalada Muqdisho. Dadka waxa ugu wardabaysay markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu ku dhawaaqay in shirkaas uu sii soconayo, sii socdo, natiijana laga gaari doono. Mar qura shalay gelinkii dambe waxaa lagu dhawaaqay warmurtiyeed. Waa xalay fiidkii ayaa lagu dhawaaqay warmurtiyeed kooban oo qodobo kooban ah oo kaliya lagu soo koobay in shirka uu sii soco doono, fasaxna uu galay, dabadeed laysku imaan doono 26-ka bisha Oktoobar oo hadda aynu ku guda jirno, oo maalmo kooban ba ay naga xigaan, muddo toddobaad markaasi dhan ay naga xigto. Arrintaas marka waxaa laleeyahay waa laysku khilaafay, maadaama saddexda hogaamiye iyo Madaxweyne Xasan Sheekhba la tashiyo badan ay sameeyeen. UPD lala tashaday, saaxiibada Xasan Sheekh, hogaamiyaasha kale ku sugan Muqdisho kulamo ayay la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale qodobo kaloo laga dooda ayaa jiray. Ugu dambeyn hogaamiyaashu waxay kula dhegeen warmurtiyeedkii la qoray Villa Soomaaliya. Sababtana waxay ku sheegeen in haddii maanta la soo saaro warmurtiyeed waxba uusan ka bedelnaa doonin shir ay horay sidaanoo kale Farmaajo uu ula galay saddexda nin ee hadda Xasan Sheekh la joogto maanta. Warmurtiyeedkaasna waxbaysan ka dhaqangelin, kana jidkaasoo kale uu noqon doono oo waxbaysan ka dhaqangeli doonin, waa sida warbixintu sheegayse. Intii marka la soo saari lahaa warmurtiyeed lagu fashilmo, lagu ceeboobo oo la dhaqangeli waayo, awalba waa la aamusnaa, in la aamuso kaliya la xuso in 26-ka bisha laysku soo laabanayo ayaa lagu caddeeyey qodobadii ka soo baxay Villa Soomaaliya. Su-aashu marka waxay tahay, horta dood kama taagna shirku inuu fashilmay oo lagu kala tegay oo wax natiijo aysan ka soo bixin, dood kama taagin oo waa la isku raacsan yahay, saqiir iyo kabiir inta la socotaba. Su-aasha marka maanta taagan ayaa ah jihadee la aadaya. Dabcan dowladdu ma shaacin tanaasul ay samaysay oo hadda warkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo baxay waxa uu ahaa doorasho qof iyo coda. Shalay gelinkii dambe shirkii uu ka qayb galay arrimaha ganacsiga looga hadlayay, khudbaddii uu ka jeediyey wuxuu ku sheegay inaan jidkaas aan lagu laabanayn jidkii shalay, doorasho qof iyo coda waxaan ahayn aan lagu qancin. Madaxweynaha marka waxaa muuqata inuu ku dhegan yahay weli mowqifkiisii ahaa Soomaaliya waxaan uga tegi karaa oo kaliya qof ay iyagu soo doorteen shacabku. Waaya mudaxileedka Xasan Sheekh inta ka dhiman dhowr mar ayaan sheegnay oo ku celi maayo, oo waa sanad iyo bar ayaa ka dhiman. Sanadka cusub waan ognahay ka hor layskuma imaan doono, oo sida xaqiiqda weeyaan, odoroska saxda weeyaan. Inuu Ilaahay soo hanuuniyo ragga diidan shirka waa suuragal, oo markaasi hidaaye ay kusoo degto, dabadeedna ay yimaadaan iyagoo iska socda magaalada Muqdisho. Laakiin meesha maanta lagu kala tegay iyo meesha la kala joogo.
Sida xaqiiqda oo khibradda iyo aqoontu dad kale ay ku fikirayaan, yacni sanadka cusub ka hor in laysku yimaado oo shir madan la isugu soo laabto dhaco way adag tahay. Hal qodob marka waa suuragal. Nofembar, maadaama hadda hogaamiyaha Jubbaland la saadaalinayo inuu qabto doorashada, Axmed markii doorashadaasi uu qabsado in dib laysugu soo laabto waa suuragal bisha Nofembar gebagabadeeda, dabadeed December markaasi laysku wada yimaado, lagu heshiiyo madal doorasho waa suuragal, waana sida ugu dhowo la dhihi karo, weliba inay dhacdo ayay u dhowda. Axmed oo 5 sano cusub wata, Lafta Gareen oo muddo kororsigiisii wata halka sano ahaa, Qoorqoor iyo Guudlaawo jidka Lafta Gareen maray markaasi la maray in laysku soo laabto, iyo Axmed oo markaasi new mandate wata, mandate, waa suuragal in laysku soo laabto, laysku yimaado. Sidaas ayayna hadda odoroska iyo ififaalaha jidka la aada muuqanayaan hogaamiyaasha. Marka shirkan waxaa lagu sheegay gebagabadiisii layskuna waafaqay hal sano muddo kororsi in la siinayo. Sababta marka iyagu ay u diideen waxaa lagu sheegay maadaama haddii la siiyo hal sano muddo kororsiya dadkana loo sheego, dee colaad horlaa markaasi ka imaanaysa, mucaaradku way kacayaan, Xasan Sheekh waa lagu kacayaa, waxaa abuurmaya xasarad ka duwan midii hore. Marka waxaa muuqata si juuqlay ah oo shib iyo shib ah oo ma arkin ma aragtay ah in loo siiyo hal sano muddo kororsi hogaamiyaasha saddexda ah ee Xasan Sheekh shirkuu kula soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho shalay gelinkii dambe. Madaxweynuhu marka ma dhegahu farta gasho doona oo ma iska aamusi doona, ma isbeddel cusubaa dhici doona? Taasi waa waxa isha lagu wada hayo oo la wada sugayo. Jihada la aadi doono lama oga. Warar waxay sheegayaan in xukuumadda isbeddel uu ku dhici karo. Warar waxay sheegayaan wasiirada qaar in la bedeli karo kaliya. Warar waxay sheegayaan madaxweynuhu inuu tanaasulayo oo uu ka tanaasulayo aragtidiisii hore. Yacni warar waaweyn ayaa suuqa ku jira, laakiin xaqiijin ayay u baahan yihiin oo ma ahan warar dhinac u dhacay, taas oo ah midda markaasi muhiimka ay tahay in ummaddu ay ogaadaan. Xasan Sheekh marka aamusnaan ma ku kordhi karaa muddaxileedka hogaamiyaasha? Sidaas ayaa muuqata hadda, oo markii horeba iyagu waxay iska joogeen magaalooyinka ay ka taliyaan, haddana way iska sii joogi doonaan iyagoo markaasi u muuqanaya in muddaxileed cusub loo sameeyey, laakiin aan lagu shaacin war murtiyeedka. Waaya, dib aan ka faahfaahin doonaa. Dad badan marka waxay leeyihiin sida hadda ay sameeyeen ayaa fiicneed intii la shaacila war murtida la isku waafaqsanayn. Dad ayaa aragtidaas qaba, weliba siyaasiyiin ayaa qaba. Waxay leeyihiin in ku doodayaan haddii la soo saari lahaa war murtiyeed oo la shaaci lahaa aan la isku waafaqsanayn, oo Puntland isa saxiix ku lahayn oo Jubbaland isa saxiix ku lahayn, waxay noqon lahayd in lasii kala dhaqaaqo, jugjug meeshaadii joog ayay noqon lahayd. Dad badan marka waxay leeyihiin aamusnaantuba aba shibtuba raal markaas shiburaali ka walaxtaa la yidhi, in la aamusaa rooneed intay warmursiyeed lasoo saari lahaa. Sidaas dad baa qaba. Waa yahay, Farmaajo siyaasiyiinta naqdiye ayuu ku jiraa ee ka hor yimid ee ku dhawaaqay go-aanka lama filaanka ah, arrintaas inaan la aqbali karin, loo dul qaadan karin, suurtagalna aysan ahayn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee war ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran waxa uu sheegayaa inuu fashilmay, isagoo arrintan ku tilmaamay fashil siyaasadeed oo heesta dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu qorsho halisa xukunka markaasi ee kusii joogi doono damacsan yahayna. Sidaas waxaa ku dooday Farmaajo. Laakiin dadka naqdiya waxay leeyihiin maalmuhu waa isku egyihiin. Jidkan Farmaajoa soo maray shalay, isaguna waa ogyahay shalay markii la lahaa Farmaajow soo bax. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Xamse ayaa lagu sheegay in shirkaas uu hakad galay, isla markaana uu dib u furmi doono 26-ka bishan. Waxaa xusid mudan in Axmed Madoobe horay uga baxay shirka, halka Siciidanina inuu markaasi yimaado iska daay uu mar hore xiriirka u jaray dowladda dhexe Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haddaba daawada, Farmaajo waxa uu yidhi shirkii uga socday Muqdisho hoggaanka dalka iyo sidoo kale qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada labadii toddobaad lasoo dhaafay in uu ku soo dhammaado fishil iyo natiijo la-aan waa mid niyadjab iyo kala qaybin u horseedaysa shacabka Soomaaliyeed, jahwareer iyo hubanti la-aan siyaasadeedna ku abuureysa dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo fariintiisa. Dowlad goboleedyada markaasi laga hortaagan yahay in ay qabsadaan doorashada Iyadoo la dhaafay waqtigoodii dastuuriga ahaa ee la diiday dastuurka heshiiska markaasi lagu yahay iyo damaca madaxweynaha ee sii joogitaanka xukunka sifo aan waafaqsanayn sharciga, waxay caqabad ku noqonaysaa dowladnimada, wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed. Mar kale waxaan adkaynayaa baaqyadii aan horay uga soo jeedinay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisuba ay markaasi ku saabsan in uu ku soo laabto xayndaabka sharciga iyo dowladnimada, gutana waajibaadkiisa qaran kaga aadan hirgelinta hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, lagana gudbo marxaladaha siyaasadeed, amni, dhaqaale oo ay maanta la tacaalayaan shacabka Soomaaliyeed. Natiijo la'aanta madasha qaran oo madaxdii dowlad goboleedyada iyo sar markaasi sii kala qaybisay waxa uu ififaalo aan wanaagsanayn ee markaasi ku bixinaysa ama ka bixinaysa mustaqbalka siyaasadeed iyo dowladnimada dalkeena. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada heer federaal inay u istaagaan samata bixinta dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi hirgelinta doorasho qaran iyo galeelitaanka guddiga ka shaqaynaya iyo dhammaystirka dib u eegista dastuurka waa mas'uuliyad wadareed u wada taallo shacabka iyo dowladda iyo sidoo kale hormuudka siyaasadda Soomaaliyeed heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidaas awgeed cid gaar ah lagama aqbali karo inay markaasi ku jaangoyso danaheeda qaran, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waay fariintaasi marka waxay u muuqataa, yacni dadka ka hadlay oo ka qoray warbixinada waxay leeyihiin Farmaajo jidkii shalay uu maray ayuu Xasan Sheekhna maray, marka waxba isma dooriyaan, waxbana isma dhaamaan, waxbana kuma kala duwana ayay ku doodayaan. Markaasi sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay isla magaalada Muqdisho munaasabad ka dhacday waxa uu sheegay maqaamka Muqdisho in isagana meel wanaagsan uu marayo, xaqna ay u leedahay inay hesho, waana wadnaa dadkii hogaami lahaa ee shacabkuna ay dooranayaan, ayuu ku dooday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isaguna markaasi ka hadlay arrintaas. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid culeyskeeda leh, sidaa daraaddeed go'aan la gaari doono. Waaya, isku soo wada duub, xaaladda waddanku waa qirya qir, qibla weli uma bixin. In qabla ay u baxdana waa muhiim, sababta ay tahay meesha la taagan yahay waa sarsuur siyaasadeed. Haddaad inta aadana waa ku dhacaysaa, haddaad inta aadana waa ku dhacaysaa. Markaanoo kale siyaasi xeelad yaqaana ayaana ka bixi kara xayndaabka siyaasadda oo u gudbi kara meel markaasi cosob ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku ildoogsan karaan. Axmedoobe isaga kismaayadiisaas ayaa u cad, Siciidani Puntland ayuu markaasi heystaa oo isaguna kama qasna. Ninka laga rabo masaalixda ummadda inuu isku raadiyo waa Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ah madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Soomaaliya. Waaya, qodobkaas waxay kusoo kordha daawadayaal dibaan ka faahfaahi doonaa oo wararkeena dambaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, kusoo biira Suldaanka TV, muuqaaladan sheergareeya. Nabadgelyo.